Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida maxay ku fiican tahay? Soomaalida waxay ku fiican tahay hal arrin bay ku fiican tahay. Maanta Yurub iyo waqooyiga Maraykanka iyo wadamadii Somaliland iyo Soomaaliya lacag lagu samaynayo ayay ku fiican tahay dabiici ahaan, waayo dhaqankeenna ayaa ku salaysan. Halka ummadaha kale ay kasoo bartaan iskuul ay tagaan si ay usoo bartaan, innaga waxa ay ku xidhan tahay dhaqankeenna. Taasina waxa weeye ganacsiga, wax iibinta, hadalka qofka lala hadlayo, hadalka laga hadlayo. Marka haddii uu qof Soomaali yidhaahdo Yurub baan joogaa iyo waqooyiga Maraykanka, waddamadan dhaqaalaha leh, shaqaan u shaqo tegayaayo, shirkad caddaanaan shaqo weydiisanayaa oo aan u shaqaynayaa, waa qof qaadaama dhargaan ah, qaadaama dhargaan, wax yaroo cuna uun, waxna cid ma tari karo, naftiisana waxba kama dhigi kara badan. Laakiin qofka yaraa ganacsi baan gelayaa oo waxbaan soo saarayaa oo waxbaan ka iibinayaa dadka lacagta haysta, kaasaa taajiraya, kaasuu Ilaahay u barakaynaya waxiisa. Laakiin Soomaalida hal baa ka maqan, hal ummadaha kale ay yaqaaniin. Halkaana waxaan ku sheegi doonaa fiidiyoga soo socda haddii la yidhahdo. Iminka maanta waxa weeye bilow ganacsigaaga, fadhiiso, qor: maxaan ku fiicanahay, maxay u baahan yihiin ummaddana la jooga? Ingiriisku muxuu u baahan yahay? Finishku muxuu u baahan yahay? Swedishku muxuu u baahan yahay? Danishku maxay u baahan yihiin? Norwegianka maxay u baahan yihiin? Hollandiisku maxay u baahan yihiin? Belgiumka maxay u baahan yihiin? Maxay u baahan yihiin aan ka iibin karaa? Maraykanku maxay u baahan yihiin aan ka iibin karaa? Mid baa mar kasta soo noqnoqota: raashinka Soomaalida. Raashinka Soomaalida, saambuusaha, suqaarka, laxooxda, muxuu ahaye, maraqa, bariiska, baastada, waa la isku arkay. Qof kasta oo ajaanib oo aan la kulmaana wuxuu odhanaya dhadhanka raashinka wacaan maarag. Laakiin dhibaataa jirta, dhibaatadaasna fiidiyoga dambena haddii Ilaa yidhaa ku sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.